Rabtaa ayadoo guri gooni degan in lagu sii kor amro. Xaalatulla caleyk. Ha foolxumaa tahay. Blood circulationki dhan, dhiigga oo jirka saas iskugu daba marmaraya dhan waaba waa laga way xirtay, way ka gunuday. Haddii maaragta halbowlaha, maxaa la dhahaa, xididka haddii inta la qabta la dhuujiyo, waxaa waaya dhiigga ma maraayo. Gacanta dhinacaana way ku madoobaanay. Adig u fiirso, fartaan iska xir, fartaan intaa saas u tuujisid, dhiigga markuu kasoo buuxsamo xir, saas ku dhaaf saacado, dhiiggaas meesha ku jir wuu madoobaan. Dhilo, runta isku sheegnaaya, isku sheeg runta. Qalbadii waa ku jabtay oo raaxa ma aragtid, weligaa ma biyo bixin, ninkaaga macaankiisa ma taqaani, bilaasha u guursatay, maa guriga habarta iska ag joogta ku curyaamisay oo ma taqaanid, ma aragtay si oo loo iimaansada xaajigaaga, ma taqaanid si loogu dulqaato, ma taqaanid si loo shukaansado, looga aqli badiyo, suu kugu noqonayo xabiib ma taqaanid. Lo aad tahay haddaad tiraahdeed halyeegaygaa tahay, adaa hogaanka reerkan adaa ah, wallaahi caguhu kaa nuuga cagaha. Laakiin adiga maxaa tahay? Aniga wallaahi bilaahi, waryaa ima amri kartid, waryaa aniga aqlina ma lihid, wax lagugu raacana ma lihid, noloshana waa ka dhacsan tahay, adduunyadiina waa ku dhaaftay, adduunka saas le ku dhimanay sidii habartaa tahay le ahaane. Laakiin aniga adduun waa ka raaxaystay, adduun waa ka raaxaystay. Qalbadeedii iyo niyadeedii iyo dadnimadeeda waa free, free minded aldhaa alaabtan, free minded. Waxaa iga aaminsan tahay I don't care. Waxaa habarta kaloo siilka weyn iga aaminsan tahay waxba igama gelin. Odayga qooraha dheer oo doqonka waxaa iga aaminsan yahay waxba igama gelin. Nolosheedii, siilkaygii, raaxadeeda anaa iskale. Waxaa rabaa ku dhaqmaa, saa rabaa u hadlaa. Laakiin waxaan diiday oo dhiiggii ila dhaqaaqa, mataqaanaa, nimanka Soomaaliyeed saa u bahdishiin oo xabsiyada u geysiin oo ma aragta cadowtinimo ugu qabtiin oo keliyaha uga dishiin. Ilaan waxaa 100 sano u nooshiin oo raggii Soomaaliyeed u dhammaadeen, qaarna dagaalaa dilay iyo maxaa la dhahaa iyo dagaalka sokeeyey waxaasaa dilay, qaarna habrihiiya keliyaha ka dilay oo guryaha ku dilay. Habrihii waxay marooyin 200 oo sanay gaaraan, maba dhintaanba, saasay usoo taagan yihiin, saasay usoo taagan yihiin, ayagoo siilal foolxumo badanoo wejigii six pack noqdo, saa u laalaado, naasihiina maro noqdeen, xabad malaasan oo dhilooyin ahay soo wada taagan yihiin, maba dhintaanba. Balaayo Ilaahayo waxaan ka baryay habartiis 70 gaarta malakumood Allaha mootul qafla Allah ku rido. Horta saa u nacay habrahan, habrahan saa u nacaya, Ilaahay iima naco, mootul qafla Allaha ku wada ridaan ku dhahay. Habraha 70-ka abaafka ah oo guryaha reeraha dudumsha, niman naceebka ku jiro, siilasha gabdhaha ka xoqa oo uu fircooniga ka wada dhigay, ka toogtay kintarkii, camanka siilka ka jaray, horta malakumood Allaha u keeno. Nimankaana ma aragta masaakiintana, Ilaahay suntiina iyo musiibinimadiina Ilaahay horta ha ka qabto. Ha Ilaahay ha ka qabto wiilasha Soomaalida gumaadaa kuwa diine, Allaha idinka idin gumaado oo hal dhimatay iyo hal la waaye Ilaahay idinka dhigo, iyo hal qumayridka dar Ilaah uga dhacday. Saa idin nacay habrihiinaana. War lagama wasmi karo oo lagama raaxaysan karo oo meel lagama degi karo oo ninkaaga kuma faani kartid oo mustaqbal ma yeelan kartid oo ma hadli kartid oo waxay rabaan kintirka inay kaa jaraan oo ma wastami kartid oo ma dhihi kartid ninkaygaa jeclay raaxadiisa ay deeqday ay leeyihiin, ayagoo wada siilal waaweyn oo siilkooda calacashaas ahoo qarax inuu ku dhacay umalaysido sas usoo kogsan. Qalbadaa jabta markay siilkooda arkaan, markaas adig kugu qaraarayaan. Na annaga noociina ma nihine, naga kor dhaqaaqa, dhilooyin yahow, habrooyinka ahoo 90 jirada ah. Horta TikTok yaa u furay habrahan? Habrahan TikTok yaa u furay? Ilaahay musiibaha ku wada ridee. Yaa noogu keena horta meelahan habrahan waa yeeladoo siilka codka xataa nin noqday ee u hadlaan caadi xataa looma hadli karo. Wuxuu odayaasha idinkaga carareen ay qabaan inta nool, inta kalena qabuuraha wada geliseen. War gabar idinkama raaxaysan karto oo gabar idima dhihi karto fasaana la sameeyaa oo talaba dhiibi karto. Meel kasta habaraa taagan. 90 jir habaraa ay soo caynaysa maalin dhaweeto, waxay tiri naasee wax yar kadibbo ee saasay dhahdaa, ay tiri dee saasay dhahdaa. Oo haddaan dhahana maya, dadka run bay u maleeyaan, buufimo iyo bacee kusoo gurataa kute. Ani aad isku fahminin walaa. Ayeeday la egtahay, ayeeyaday ee la egtahay 100 iyo dhowr iyo toban sano jirtay la egtahay. Hooyaday xataa ma la eka. Naaseegaysa ku mashquulsantahay iyo raaxadeeda iyo codkarnimadeeda ee ku mashquulsan tahay. Ka sheekee adi bal, waa kaasaay adaa kuu dhiibay, bal meel u rog.
Bal waa kaasahay meeluu rag. Aniga waxaan idinkaga duwanaha marka idiin sheegaa oo dhiigga aan u leeyaho ragga ugu damqada idiin sheegaa. Dhilooyinyo markaad damiinada u qodaysiin, walaa hadda ka qaban karo waa ka qaban lahaa. Dhilooyinyo sharmuutooyinka nolosha ka dhacsan oon raaxaysan. Aniga waxaan ahay qof indha adag kow, qof oo ma arkin oo go'aan leh. Haddaan kaa jeesto waa kaa jeestay. Ilaahayow maa malab iyo dahab ismarisid, waa kaa jeesta, waa kaa jeestay. I don't give a shit. Maantana ooy, qayli, dhulka isla dhac, sixiroolo u tag, inta ka bax, wallaahi inaan kuusoo jeesanayn, waa ku kala dhiman karnaa leeno. Maxaa mataqaanaa go'aankaas adag? Because kintarkiyaa igu yaala, kintarkii habraha igama goynin. Nasiib gaalaa joogtay Africa, gaaladaasaa laga baqaya, waa lii gudi lahaa. Qaxootiga alrabe mar in liigu gudo. Lacagta intaa cunay oo aad 3 beriyaa guriga ka maqnaa aan dhuuntay. Kabacdina gaaladii u tagay, waxaan dhahay haddaa iga goysiinaan dhahay kintarkan yaa la dhoofini faamilka, ani keliga yaa lii dhoofiyo. Saasa horta liigu gudi waayo. Horta kintarkayga balagteyda iyo camankayga waa iga laalaadaan. Dadnimada horta taasaa keenayso iyo indha adeega aan indhaha kaa galayo iyo nin jeceelka dee ninka dee saa u jeclahay. Fiiri, aan ugu dhiman karo, qof kasta aan ugu goyn karo. Fiiri nacaladii nacaladu dhashay, macaankiisaa dhadhamiyey no. Ha, wax kasta adduunka waxaa iga qiimo badan intaas uu ii raaxeynayo adi. Laakiin qalbadi huf calaacal waay wax walbo. Naase ma lihid, huf waay. Waa la ilan circulation, blood circulationkii kintarkii gabadha markay soo intay qaangaaran ka hor haddii la gooyo halbowlaha way naasa yaraane. Waa kaa go-an yahay siilkii. Bushimo ma leh, kintir ma leh, waxba ma leh. Ninki wuxuu ku raaxaysta ma leh. Adiga raaxeyso haddaa rabtid gabaray, adiga qooq loo dareen waa leedahay, yes, laakiin dee ninkaaga inuu wax ku raaxaystaa la rabaa. Kintirka fiiri, labada baal markuu horta marka hore sanka camal waay, saan waay dee. Marka hore siilka saas waay. Saa kintarka saas markuu yahay, suu gus ugu wado uu kala jeexaa, dhag uu ka siinaa. Kintarka laba baalo uu kala dhacaa. Marka kintarna dadaa ay dhegeysanaya hadhowtidii dadki wax kintar le iska dhigi doonaan, habraha soo dhigi doonaa hadhowtidii kintarkiyaa soo samaystay. Kintar suu u egyahay isuu u kaco isuu u biibaacan le ku baray. Anaa iga maqashay kintaraa soo samaystay. 30 sano, 40 sano ka hor kintar la gooyey lama soo sameeyo. Yaa dadka hasirinayna been. Huh! Waa been iyo barbagaanta. Kintar ma laha naagahaas. Dhegeyso, kintarka marka labada baal markuu u kala dhaco, uu sas bari iyo koonfur u kala dhaco, siilka meesha godka waxa la gelinayana saan ay tahay, korkiisana baalasha ay tahay. Markuu saa wax u geliyo, maaragta baalka u geliyo, labadii baala inta saa ugu soo laabmaan ee guska saa u masaajeenayaan, way jiidayaan day, saasay u masaajeenayaan. Siilkiina uu saas ugu dhagaya murqoyihiisa, wax la dhuuqayo camal. Ninkan raaxo helaa, naagtan raaxo. Adi laakiin ma haysid, qalbadaa ku jaban. Anaa igu soo qaxoosa. Or ninkaaga usoo raaxee, shuuboy. Or ninka usoo raaxee hadduuba kula joogaba, uusa kaa cararin. Still hadduu kula joogo, or u tag. Aniga igu soo mashquulin, ma fahanti? Runta kuu sheegaani, qalbadaana kaaga garaaca sida tiir camal. Soo caytam sharmuuto. Runta waa lagama maarmaan. Dhilaya dhiladu dhashay ee qaxbadda ah ee waayeesha ah ee gabar yariisa ayeeye u tahay oo dhowr iyo toban jir ah oo teenager ah sawirkooda soo saaranaya, codkiina nin noqday, gariira ayaa ku dhahay markay ay arkaan dhahaya. Anaa idin waso dhilooyin siilisha bakaaqa ku weyn loo aa u malaysid meel inta qashin laiskugu soo aruurshay, dab lagu daaray. Dabka markii lagu daaray kabacdi gubtay, qashinka gubtay gubtay, la damiyey, dambaskii iyo madowgii iyo wixii saasaa waa siilkiina. Isma keenayna daani, adi isku meelna ma fariisanayno. Waa kaa dabeecad duwanahay, waa kaa raaxa duwanahay, waa kaa mowqif duwanahay, waa kaa dadnimo badanahay. Soo hoosteeda soo fadhiisa, dhilaya dhiladu dhashay, wax iga baro baranaya wax. Banoonigaa noo dejinaa marka intaa ka badan yay cunin, waa iska aamusa. Ah, aan isdejiye, sug. Bes waa inaa isbaktiyaa intaa ka badan. Bes bes, xoogaa waa ka qanjurufta mogtaa. Bes laguma sii fogaado qofka. Marka hadda waa idinsoo qaqabanayaa. Marka idinsoo qaqabto, maxay saan aheyd iyo saan maxay aheyd iyo kan maxay aheyd iyo ay dhihin. Ani hal su'aal iyo hal jawaab aa ku haya bes, waa iiga jawaabay ya. Haa, marka waxaan ku dhahayaa, markaan kusoo qabto waxaa iiga sheekeynaysaa inaad tahay naagaha noocaasa iyo naagaha noocaasa. Haddaadan casharka ama mawduuca a ka dhacdid, dhulka kaa taagaa, waana ku tuuraa kabish.
Naya dhalaya, I know dhiigga idinku wada kacsan, waa idinsoo qaqabana, waa karkarowsin, waa laidinka.